Ma dhabbaa ninkii xaaskiisa oo uur leh, lix caruurana daawanaysa gubay inuu yimid magaalada Kuala Lumpur ee waddankan Maleeshiya? Diyaaradda uu ka soo degay ee la baahinayo ma timaadaa maalmaha Sabtida waddankan Maleeshiya? Xog dhammaystiran oo arrinkaa ku saabsan. Gabar yar oo ay dhashay, Allah u naxariistee, Luul, waxay tiri: "Hooyaday waa ay gubanaysay oo waa ay holcaysay, isagana waa uu qoslayay, annaguna waan daawanaynay. Malaha haddii aan dhaqaaqno waxaan ka cabsanay inuu nagu daro annagana, sida ayaan uga baqnay." Maxaa ka jira wararka kale ee sheegaya in ninkan dilaaga ah ee xaaskiisa oo caruur lix caruura korinayso, cunug isaga uu aabbuhu yahayna caloosheeda ku jiray gubay, in qabiil ahaan loo qarinayo oo qabiil ahaan loo dugduugayo? Su-aashu waxay tahay, dilaagu qabiil ma leeyahay? Jawaabta aday ku tahay. Shan qofood oo aan qabiil loo nisbayn karin ayaa jirta. Labo waa dembiilayaal, labana waa mas-uuliyiin ama kuwa dembiga raadiyaba, halna wuxuu u dhaxeeyaa dhammaan dadkan. Shantani ruux looma nisbayn karo wax qabiil ah. Dilaagii dilay Luul oo uur 6 bilood ama 7 bilood le, caruurteedana daawanayo, qabiil ayaa loo qarinayaa ninka yiraahdo iyo kii u qariibo uu isku dembi. Meel walboo dunida aad ka joogtiin, aad baad u salaamantihiin. Waqtiga haydin wacnaado. Warar degdega iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee quseeyey kiiska Allah u naxariistee walaasheen Luul Cabdicasiis Maxamed iyo dilaagii arxanka darnaa ee qabay ee uurka ay u lahayd ee lagu magacaabayey Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaan idiin soo gudbinayaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tibaaxayeen in Sayid Cali, dilaagii arxanka darnaa ee xaaskiisa gubay iyadoo caruurteeda ay daawanayaan, uurna ay u leedahay, islamarkaana ka baxsaday lamaha ammaanka, in uu yimid gudaha magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya. Wararkaasi ayaa suuqa wareegaya. Bal arrin ku saabsan arrinkaas iyo diyaaradda la yiri waa uu ku yimid gudaha waddankan Maleeshiya maalinka Sabtida ah ee maanta ah ma timaadaa? Su-aalahaasi iyo arrimo ku saabsan dilaa inuu qabiil leeyahay inuusan lahayn ayaan inta badan muuqaalkan ku jexjeexi doonaa. Aanu imaado marka ugu horeeyo kan Maleeshiya inuu yimid oo Maleeshiya uu isku qarin doono ama ku dhuumaaleysan doono, inay xaqiiq tahay inay ahayn, inay suuragali karto in Maleeshiya laisku dhex qariyo, anaa idin hayo xogtaas. Laakiin bal aan ku hormara tan qabiilka. Ninkan wuxuu dilay xaaskii isaga uu qabay. Ninkan wuxuu dilay cunugii uu rajeynayo inuu dhalo caloosha xaaskiisa ku jirtay, insha Allah. Ninkan wuxuu dilay lix caruura, quluubtoodii ayuu dilay, maadaama hooyadii korinaysay laga dilay. Ma kula tahay adigu ninka sidaa u arxan daran in qof intuu garbaha qabta yiraahdo ninkan waa qabiilkayga, anaa qarinayo ama lama taabanayo ama lama dilayo? Ma kula tahay? Qofkii qariyana waa daalim dulli ah oo aan diin iyo dhaqan iyo waxba aan lahayn qofkaas. Isagiina Ilaahaba halaago, gacmihiisa ayuu ku doontay adduun iyo aakhira hoog. Marka dilaa qabiil ma laha, totally dilaa qabiil ma laha. Qofkii dilaa qariyana isaguu la mid yahay. Waxaa jirtay in laysla dhex wareegayey saacadihii ugu dambeeyey in taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo ay isku heeb yihiin dilaaga arxanka daran, in Macalin Mahdi uu qariyey dilaagaasi ayaa magaalada wareegayay saacadihii ugu dambeeyey. Laakiin ugu dambeyn Macalin Mahdi isagii ayaaba ka jawaabay, isagoo garbihiis ay taagan yihiin taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Mudane Warbac, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, Yuusuf Madaale, iyo isaga oo booliska gobolka Banaadir ah. Mahdi ayaa waxa uu ka hadla arrinkaas. Waxa uu yiri qof walba oo senti intaan la eg ku leh qarinta kiiskan wiilkan waxa uu mutaysan doonaa mid lamida tan isaga u qaato, oo cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa. Macalin Mahdi wuxuu u hadlayaa sida nin wax og, waana run. Macalin Mahdi xog inuu hayo hadalkiisa laga dareemaya, sababta wuxuu leeyahay baawur ayuu uga baxay magaalada Muqdisho, baawur ayuu uga baxay. Yacni baawur haddii Muqdisho looga baxo, it means waxay tahay.
Gobollada dalka ayaa la aaday oo airportka cidna kama soo bixin, airportka Muqdisho cidna kama soo bixin ayaa leeyahay. Kale ayaa sheegayeen markuu Muqdisho ka baxay inuu goboladan Galmudug uu aaday. Kuwa waxay leeyihiin Hargeysa iyo dhulkan ayuu qabtay. War dilaagan qof u arxamaya adduunka jooga ee arka ee yaqaana ma jiro, ha ku tashan. Nin qabiil ku qarin karana ma leh, dilaana qabiil ma leh. Waxaan markaan u imaan doonaa arrinta ku aadan inuu Maleeshiya yimid, imaan kara diyaaradda la sheegay inay imaaday maanta Sabti ah, Maleeshiyana lagu dhex dhuuman doono, Maleeshiyana lagu dhex dhuuman karo ayaan ka hadlaya. Laakiin shan qofood oo aan qabiil loo nisbayn karin ayaan idin sheegaya. Laba iyo laba ayay u kala baxaan, halna wuu u dhexeeyaa. Shanta qofood ee qabiilka aan loo nisbayn karin laba iyo laba ayay u kala baxaan, halna wuu u dhexeeyaa. Waxaan ku hormarayaa labada dambiilayaasha ah. Koogu waa dilaa. Dembiyada la galo oo dhan oo shakhsiyaadka adduunka jooga caadiga ay galaan waxa ugu weyn dilka. Marka isagaan ka soo qaadanaya, dilaa qabiil ma laha, dilaa qabiil ma lahan, dilaa waa la dilaya. Waxaa ku soo haray xagjirnimo ama argagixisnimo, iyaduna qabiil ma laha. Labadaasi waa laba isku jiho ah oo aan wax qabiil lahayn. Laba kale ayaa kasoo horjeeda labadan oo isku jiha, oo waa kan ugu horeeya waa askari. Askarigu qabiil ma lahan, askarigu qabiil ma lahan. Qofka labaad waa qofka mas-uulka ah ee wax maamulahaya, ka bilow degmo ilaa iyo madaxda ugu sarreyso, iyaduna qabiil ma laha. Sababta waxay tahay qofkan wuxuu maamulayaa Soomaaliyo idil, so qabiil ma aadi kara, qabiil ma lahan. Qofkii asaga damiir xumo u geeyay inuu qabiil aado isagay u taalaa, laakiin qabiil ma laha. Tusaalaan ku siinaya, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu xukumaa Soomaaliyo dhan, qabiil aanan Muqdisho joogin ma leh. Qabiilkiisa ma aadi karaa? Ma isku xaglin karaa? Keygaan ma dhihi karo, soo qabiil ma laha. Waxaa jirta marka ninka dilaaga ah iyo ninka xagjirka ah, kan askariga iyo kan mas-uulka ah, mid u dhexeeya oo labadaana aan ahayn, labadaana aan ahayn, waa macalinka dugsiga. Macalinka dugsigana qabiil ma laha, qabiil looma nisbayn karo. Sababtoo ah waxaad arkaysaa Garbahaarey, Gedo, macalin reer Xamar ah oo dugsi ku leh meesha magaaladan laga ixtiraamayo. Waxaad arkaysaa Xamarweyne nin reer Hargeysa ah oo dugsi ku leh oo meeshana laga ixtiraamayo, dugsigana qabaa'ilo kala duwan ay dhigtaan. Marka qofkaas isaguna waa saas oo kale, qabiil looma nisbayn karo. Waxaa arrinkan soo hoosgalaya arrimo ku aadan dhakhaatiirta iyo dadka bulshada u dhaqdhaqaaqo iyo waxyaabaha soo galaya, laakiin intaan waa muhiimadda shanta qofood ugu horeeya oo aan wax qabiila loo nisbayn karin. Inta kale waxa waaye waa iska sab waay. Anu imaada markaan Malaysia, Sid Cali Macalin Daa'uud, Ilaahay ku qarib, adduun iyo aakhiro waa khasaartay. Waa ninkii dilay Luul Cabdicasiis oo uur u leh 6 bilood ilaa iyo 7 bilood. Uurka isagaa leh, laba naf ayuu gooyey, la soco. Uurka isagaa leh, waxa uu ku hor dilay lix caruura oo ay dhashay ayuu ku hor dilay iyagoo daawanayo. Intuu basiin ku shubay ayuu dab qabadsiiyey. Luul isbitaal ayay gashay, markii dambe Ilaahay baa oofsaday. Gabadheeda oo hadashay waxay tiri: "Hooyaday way gubanaysay oo way holcisay, isagana waa uu qoslayay." Waa Sid Cali Macalin Daauud ninka qoslaya, waa saygeedii, cunuga caloosha ku jirana isaga ayaa aabbu ah. Iyadu way goynaysay, isagana wuu qoslayay. Gabadhii waxay tiri: "Annaga waan cabsano, hooyo haddaan u tagna ama idinku dara ayaan isniri." Subxaan Allah, anigu qofiyow ilama ahan nin naagtiisa oo uur u leh dab inta qabadsiiyey, haddana iyadoo gubanaysa aan wax jixin jixmuujin ee sii qoslay. Ma daroo wuu cabsanaa, ma waalnaa? Wax walbo adduunka ka jiro, nooc walbo oo khilaaf, ma suuragal ma noqon karto in qofka xaaskiisa uurla intuu gubo haddana kusii qoslo, ma noqon karto. Dufaa ku baxday, insha Allah gacantu waa uu soo gali doonaa dowladda, cadaaladdana waa la hor keeni doonaa maalin insha Allah. Aakhire iyo adduunna waa uu khasaaray. Waayahay, ninkan waxaa la yidhi waxa uu yimid magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia oo aan ku nool nahay maanta. Diyaarad ka soo baxday Addis Ababa, Etoobiya, Muqdisho ka timid, Addis Ababa sidaan usoo martay, kadibna ka soo degtay magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia ayaa laleeyahay.
Ayuu ku yimid. Bal waxaan rabaa marka hore, diyaarad maalin Sabtiya ka soo baxday magaalada Muqdisho si toos ma u imaan kartaa magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia? Waa maya, ma imaan karto totally ba. Diyaaradda waxay ka soo baxaysaa maalinta Sabtida oo maanta ahayd 5ta galabnimo ayaa waxa ay ka soo dhaqaaqaysaa magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde International Airport. Waxay soo maraysaa magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia. Addis Ababa ayay ka baxaysaa, waxay soo maraysaa Singapore. Singapore markay soo martay Malaysia imaanaysaa, waxayna imaanaysaa maalinta Axadda galabtii 5ka ayay imaanaysaa. Soo diyaaradda maanta ka soo baxday magaalada Muqdisho ma imaan karto magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia, totally ma imaan karto. Marka diyaaradda la leeyahay maanta ayuu soo raaco, maanta lasoo bixiyo, waa khalad. Haddii la leeyahay maalmo ka hor ayuu soo baxay oo maalmo ka hor ayuu diyaaraddan soo raacay oo markaas ayuu Malaysia yimid, waa yeelkadeed. Laakiin wararka been abuurka ah ee la leeyahay maanta ayuu diyaaraddii uu ka soo raacay magaalada Muqdisho waxay kusoo dejisay Kuala Lumpur, waa qalad. Midda kale, waxaa jirta dadka iyo isaga dhex qaldamin, Ethiopian Airlines maalin walba iskama timaado Kuala Lumpur iyadoo Muqdisho iyo dhankaas dad ka soo qaada. Diyaaradaha walow lagu kala bedela Addis Ababa, iskama timaado magaalada Kuala Lumpur. Schedule u yaala ama jadwal ama timetable u yaala ay ku timaado. Waqtigay timaadaa, waqtigayna baxdaa. Maalmay timaadaa, maalmayna baxdaa. Marka maalin walba iskama soo degto. Arrinkaas intaasaan kaga gaabsanaya. Haddii aan sii faaqido, dad badan ayaan fadhigooda ugu tagayaa baan ku ekeeyey. Okay, maalmo ka hor ayuu yimid magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia. Maalmo ka hor ayuu yimid magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia. Ma lagu dhex dhuuman karaa wadankan? Maya, wadankan laguma dhex dhuuman karo. Wuxuu amni ahaan ka khatarsan yahay wadamo reer Yuruba ayuu ka khatarsan yahay. Shaksigan la yiraahdo Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa ku filan sawirkiisa oo ammaanka loo gudbiyo bes, sababtoo ah markuu soo galay immigrationka, fara iyo indhe iyo baasaboorkiisa wixiisoo dhan systemka ayuu ku jiraa. Magacuu doonaha kusoo galo, baasaboorkuu doonaha kusoo galay, laakiin wejigiisa haddii la horgeeyo, isla markii systemku waa uu soo saaraya qofkan wadanka waa uu soo galay iyo ma soo galan ayuu leeyahay. Marka lama joogo wadan aan wax laga baari karin, lama joogo. Lama joogo magaalada Muqdisho oo qof aan laga dhex raadin karin, lama joogo. Meeshan waa Malaysia. Malaysia xitaa waxaa la soo saaraya, iska daaye, markii airportka uu yimid kow baasaboorkiisa lagu dhuftay, cidda ka soo qaaday airportka ee baabuurka ku soo qaaday, jidka ay martay ama jidka ay mareen, tooliska kaamirooyinka ayaa qabanaya dhammaan, ilaa waxaa la soo saaraya guriga la geliyey, qolka uu ku jiro ayaa lasoo saaraya waddankan. Marka ciyaar ciyaar mood canaboro ayay Soomaalidu tiraa. Ciyaar ciyaar ha moodin in qof dilaa uu soo baxsaday in Maleeshiya intuu yimaado isaga raaxaysto. Heyaata ayay ka tahay. Haddii warqad yar la qoro, safaaradda ama wasaaradda arrimaha dibadda warqad yar ay qorto oo loo geeyo wasaaradda arrimaha gudaha loo geeyo ama ciidamada ammaanka oo sawirkiisa un ku dhegan, 5 minute on hand wa, 5 minute on hand wa. Marka arrinka ku aadan inuu Maleeshiya yimid, jooga iyo ama airportka ka soo degay iyo lasoo dhoofiye iyo laba midba been abuuray ku noqonaysaa. Oo diyaaradda maanta ka timid magaalada Muqdisho ma imaan karta inta haddii shalay ama daraad uu soo baxay. Booliska dowladda Soomaaliya iyo Maleeshiya xiriir ayay leeyihiin, sawirkiisa inay u diraan isla markii waa lasoo qaban karaa. Macalin Mahdi oo hadlayna waxa uu yidhi baabuur ayuu kaga baxay magaalada Muqdisho oo airportka ma ka duulin ayay micnaheedu tahay, gobolada dalka ayuu aaday. Macquul waa haddii uu kasoo baxayo Boosaaso iyo Cadaade iyo meelahan, laakiin badanaa localada kuwa Muqdisho ayay ka dhacaan, kadib ayay baxaan, walow ay jiri karaan kuwa magaalooyin kale inta aada kadib baxa. Muuqaalkaygan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dilaa qabiil ma laha, dilaa waa dulli, qabiil ma lahan. Dib intaan midkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.